Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. ودرسك شنات كتاب الثالث لثانوية، مجال كينن waa siira. Siiraduna saan hore usoo sheegnay dee waxaa lagu matalayaa acdamu shakhsiyati fi lislaam, rasuulka sal alih wasalam ah ama adduunkaba shakhsiyada ugu weyn maca ambiyadii hore ugu fadli badan. Siirada sidaan sheegnay waa xayaata waaqiciya, waa nolol marka la daraasaynaya rasuulka siduu u noolaa sal alih wasalam, siduu socon jiray, siduu tukan jiray, siduu dadka ula hadli jiray, siduu reerka ula macamulaan jiray. Siiradu marka waa mithaal xayi ah, mithaal nool waaye daraasadeeda. Marka waa ka taathiir badan tahay meelaha kale, waa ka taathiir badan tahay. Marka ruuxii rabo marka inuu macalinka marka la rabo marka ardada in lagu wajaho siirada, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka aadka diinteedu ugu celin karo, xasuusin karo waqacaadka dhacay, goobihii dagaalada, taraajimtii saxaabada iyo fadligoodii iyo wixii lamid oo dhan ay keentaa. Marka ruuxu siiradu markii loo daraasaynayo waa in shay xayi ah loo daraaseeya. Haddii weliba macalinka uu heli karo kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba oo kale, hadduu ugu dari karo kale, runtii waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan marka la yidhaahdo ardada iyo wixii lamidka ahaa. Majaalka siirada marka waxyaabaha aan rabnaa ku taxqiijino waxaa ka mid oo ugu horeeyo imtixaanaadkii ama ibtilaa'aadkii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu kala soo kulmay qowmkiisa reer Bani Israa'iil inaan ogaano, markuu dhashay laga bilaabo ilaa markii dambe tiiha lagu gebagabeeyo, inaan ogaano ibtilaa'aadkii imtixaankii u maray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, taasoo na siinayso annagana wixii nagu yimaado inaan u sabrno, u dulqaadan, inaan u sabrno oon u dulqaadan. Haddii Nabi Muuse soo rasuul ahaa markuu dhashay bad lagu tuuray, lahayn waaye, meel lagu qariyo la waayey, markii dambena tiihu ku dhintay iyo wixii la mida la geeyey, imtixaanaadkaas u maray iyo weliba Eebbe subxana wataala uu u gargaaray markii dambe, inuu ardayga yaqaano qisada Nebi Muuse oo dhammaystiran. Tan ku xigta waxa waaye ghazawaadkii rasuulka alay salaam uu galay inuu yaqaano mafhuumkooda iyo cadadkooda. Meeshaan casharka waa ijmaali, waxaa leeyahay ghazawaadkii bisifa caama, intuu rasuul ka qayb galay ghazawaada, intuusan ka qayb galin, intee dagaal dhacday waqtiga rasuulka sal alayhi wasalam. Soo ma arkaysid inuu yaqaano ardayga ghazawaadkii waqtiga rasuulka dhacay, cadadka uu ka qayb galay rasuulka iyo cadadka uusan ka qayb galin inuu yaqaano. Haddana waxaa ka mid ah inuu yaqaano axdaadtii ama wixii ka dhacayay waqtiga rasuulka sal alayhi wasalam uu joogay, wixii dhacayay inuu yaqaano ardayga, axdaadtii dhacaysay iska daba waqtiga rasuulka sal alayhi wasalam dhacaysay inuu yaqaano ardayga. Axdaadtaas kadib iyo muhiimaddeeda kadib, waxaa meeshan kaloo ku yaallo oo naga xadfan wax yar, naga xadfan oo naga xadfan. Waxaa ku xigo faa'iidooyinka aan ka rabna ahdaafta ibtilaaga, mafhuum alghazawaadka, axdaafta alladii waqacat, aham alaxdaath waqacat fi iqaamati nabi sal alayhi wasalam, athnaa iqaamati nabi sal alayhi wasalam fi lmadiina uu joogay, axdaaftii dhacday inuu yaqaano ardayga. Waxaa soo raaci karo afar noo noqonayo. Bayaan أسس الدولة الإسلامية في المدينة المنورة. Rasuulka sal alayhi wasalam markuu tegay Madiina Dowla islaamiya asaasay. Marka siday ku timid iyo tawiinkeedu waa inuu yaqaanaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka aan rabno meeshan ka xadfan tarjumatu Jacfar ibn Abi Taalib, saxaabigii qiimada badnaa. Tarjamatu Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu waan rabnaa inuu ardayga yaqaano huwa kayfiyatu islaamihi, siduu Jacfar kusoo islaamay. Wa kayfiyatu islaami Jacfar radia allahu canhu. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano ardayga inuu yaqaano tan lixaad, bayaan maxabatu rasuul sal alayh wasalam. Bayaan maxabatu rasuul sal alayh wasalam wa taqdiimi tilka almuxaba وتقديم تلك المحبة على النفوس والأهل وسائر على النفس والأهل. Marka majaalka marka siirada markaan daraasayno dhammaada, macallinka waxaan ka rabnaa arday kasta inuu intaa nooga xaqiijiyo qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam min bidaaya ilaa nihaaya, imtixaanaadka u maray iyo intisaaraadkiisii iyo ilaa gayri dalika, iyo cadad alghazwaat, mafhuum alghazwa iyo cadad alghazwaat alati ishtaraka fiha rasul sal alayhi wasalam uu ka qayb galay iyo kayfiya qiyaadatihi. ثالثا أهم الأحداث التي وقعت أثناء إقامة النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة وجوج رسولك صلى الله عليه وسلم أنتم مدينة جوجي أحداث dhacday ilaa Maka 13 joogay, Madiina 10 sano, axdaathii dhacday. Afar, bayaan أسس الدولة الإسلامية أما بناء أسس الدولة الإسلامية في المدينة. إلى الرسول عليه السلام markuu Madiina yimid wuxuu aasaasay dowla islaamiya ka aasaasay oo ka aasaasay. Waxaa ka mid ah marka casharada siirada halkan joogo taariikhu Jacfar ibn Taalib radi allahu canhu. Markiina naga ogaano Jacfar kayfiyaduu islaamay, xaguu ku shahiiday, macaariiftu ka qayb galay, hijradiisa ila Alxabasha, ilaa gayri dalika, inaan naqaano sanadku islaamay, ilaa Khaybar kusoo islaamay. Cala kulli, marka waxaan rabaa tarjamatu Jacfar ibn Taalib oo dhammaystiran ardayga inuu yaqaano. Qaybta lixaad oo ka mid ah aan rabno in lagu xaqiijiyo waxa waaye maxabat Nabi sal alayhi wasalam, rasuulka jacaylkiisa ardaygan ma xaqiijiyey? Ma xaqiijiyey maxabadaasoo ka hormaraysa maxabo kasta, tii labadii dhashay, soo ma arkaysid, iyo ehelkiisa iyo maalkiisa kulli maxabo jacayl uu ka hormarinayo ma jecel yahay rasuulka sal alayhi wasalam? Ahdaaftan marka macallinow waxa dhan oo darsiga loo bixinayo oo masalada ugu wareeganayso, kulligeed ugu wareeganayso, waa intan waay inuu ardayga laga xaqiijiyo. Marka waxaan rabnaa marka darsiga u dhammaado, kitaabka dhammaado, daraasiga dhammaado, ardada intaan ardayga inuu arday la arko intaan inuu yaqaano baan rabnaa, ardayga intaan yaqaanaan rabnaa. Waaya, marxaladda ku xigto wasaaisha lagu xaqiijin lahaa waaye wasaa'ilu taxqiiq, soo ma arkaysid, wasaaishii la adeegsan lahaa, cashirka loo adeegsan lahaa oo ahdaafta lagu xaqiijin lahaa. Ilaa waxa cashirka dhan uu ku wareegayo waa ahdaaftaas aan soo sheegnay oo lixda ahayd xaqiijinteeda. Marka dhabowda loo mari karo si hore aan usoo maray dariiqatu tacliimi tacaawuni, waxaa ugu horreyso laazim ahayd tahyi'a in ardayga uu baraarugsan yahay ama uu xiisaba qabo, macallinkii ku xiranta macallinka sida uu oola tacaamulo ardayga. Hadduu aad oola tacaamulo, imaatinka fasalka ardayga waa soo tamaninayaa inuu yimaado. Macnaa guriga ciyaarta waxaa uga muhiimsanaanayso fasalka. Hadduu wixii uu uga baahnaa bannaankii guriga fasalka ka helo, marka waaba iska tambiisan yahay. Haddii kalena in la tambiihiyo, hadduusan tambiisanayn in la tambiihiyo. Waxaa macallinka ugu xigta marka marxaladda ku xigto, markuu ardayga soo baraarujiyo, Taqsiimu alaba ila almajmuucaat, marka inuu u qaybiyo majmuucaat mutanawica kala duduwan. Majmuuca la arka marka sidaa hore usoo sheegnayba uu u sameeyo qaa'id iyo maamul u sameeyo iyo mahaam laba intaba inuu sameeyo, majmuucaadka inuu sameeyo, kala googooyo siday isula egyihiin. Marka waatuu hadda doctoorka sharxayo ama marka la kala dooranayo dariiqa cashwaa'iha lagu doorto, taqyiir cashwaa'iha lagu doorto, wax lagu doorto. Calaa kullin ardada inay majmuucad u fadhiisto saddex, afar, shan, kolba sida adiga fasalka ee ardada kugu joogto kuguna yar tahay inaad u samayso aa laga rabaa majmuucaadkaas. Majmuuca la arka marka macalinka waa inuu doorto qaa'id ama mas'uul qaa'id ka ah. Qaa'idkaas marka waa inuu istibdaal ku sameeyo mar la arko oo hal nin keliya uusan meesha fadhinine, mar la arko oo cashir la qaadanayo waa inuu qaa'id kala sameeyo si ardada kulligeed ay u soo madamaraan. Wuxuuna yakhtaaru طulaab fi kulli majmuucatin qaa'idan lahum ويستبدل دوريا لتحقيق مهارة القيادة لجميع طلبة. In si uu kulli wada gaarto waa inuu mid u sameeyaa ardada dhan u sameeya waay. Marxaladda ku xigta waa marxaladii tawdiixa almahaam, tawdiix almahaam waay. Macnaha marka dadka macalinka u sharxa ardadii la qaybiyey, majmuucaadka loo qaybiyey, waajibaadka la siiyey, zamankiina loo xadiday, zamankiina loo xadiday. Marka haddii majmuucaadka loo qaybiyo, zamankiina loo xadido, waajibaadkoodii la siiyo, marka waxay noqonaysaa cardigii tooskaha inay galaan. Marka cardigii haddii tasmiic loo baahan yahay iyo haddii tadbiiq loo baahan yahay, axkaam la tadbiiqinayo loo baahan yahay, waa in la helaa. Waxaa ku xiga marka mar haddii mahaamtii la qaybiyey, waqtigiina la xadiday, injaaz lmuhima fi waqti almuxadad. Marka in muhimaddii iyo waqtigii isku soo dhammaadaan, macalinka inuu isku ardayga inuu isku dhammeeyo injaazul muhima, inuu sameeyo kulli isku jaangooyo oo ay ardayda isku dhammeeyaan, injaazul muhim ay sameeyaan. Marxaladii afraad imaanayso, ardaydii marka la qaybiyey, ardaydii markii la qaybiyey oo waajibaadkoodii la kala siiyey, waxaa laga rabaa marka marxalatul cardi, marka wixii ay qaataan inay soo bandhigaan, ay bannaanka keenaan, iyadoo qaa'idkoodu hor socdo. Qiraa'a, kitaaba, sharxi, tasxiix, waxoo dhan ayagoo wata inay la soo fadhiistaan, qaa'idkoodu uu meesha soo dhigo, kadibna majmuucaadkii kale ay saxaan. Kolba majmuucada markaas soo cardinaysa moogiyo majmuucaadkii kale iyo macallinkaas la socdo baa saxayo, baa saxayo. Majmuucada koobaad hadday soo fadhiisato, laba iyo saddex waa inay saxaan iyo afar. Hadday laba soo fadhiisato, kow iyo saddex afar waa inay saxaan. Calaa kulli majmuucada ayaga is saxayo ardada inteeda badan. Marka waa marxaladda cashirkii dhumucdiisa lasoo bandhigayo lana sharxayo. Macalinka dowrkan muhiimadda uu leeyahay waxaan nidhi waa dowr ishraaf waay, inuu kormeero ilaa saa qaybiya ardada habeeyey. Dowrkiisa waa ishraaf almajmuucaat iyo isaalat alcaqabaat in wujid, haddii caqabaad ay yimaadaan, hadday jiraan, inuu ka zuuliyo ardayda. Dowrka uu markaa leeyahay waa intaas oo arday qolada wax ku cuslaadaanba inuu asaga intuu kor tago uu la saxo wixii uu yidhahdo saan yeela, saan yeela, yidhahdo macalinka saas kale. Marxaladda ku xigta marka marxalatu taqwiim waay. Marxalatu taqwiim markii waa la istaqwiimiyey, macnaha waa la soo saxay, majmuucada ku haysaa laga dhageystay, miiskay soo saartay waa laga dhageystay, waa laga akhriyey. Markaasaa marka waxaa la rabaa marxaladii taqwiim la soo saaro, yaa u fiicnaa majmuucaadka, yaana u liitay in la helo. Marka wuxuu leeyahay fayuqawimu tulaabu tilaawata الإفراد والمجموعات ويحدد مستوى من خلال ما يلي حصر الأخطاء. Marka ardayda ayadaa is saxday, marka waxaa markaa lagu taqwiiminayaa yaa u khata badan, xasru akhطاء طلاب الفردية في كل مجموعة iyo taxdiid mustawa كل مجموعة حسب إتقان الأفراد. Marka markii majmuuca la ka akhrisay oo la saxay yaa u akhtaa badnaa, majmuuca hebel xagga fariiso, yaa u fiicnaa majmuuca hebel ayadaa kow noqon. Marka tartiibka majmuucaadka saas wifqa limustawiyaat ku imaanaya, saasuu ku imaanaya tartiibka majmuucaadka, saasuu ku imaanaya, saasuu ku soo gelaya. Marka ayagaa marka darjiis siinayo ardayga marka saxo oo ayaga isla gartaan wixii khada meeshuu khada ku badnaa ay isla gartaan, ayagaa is saxay ee darajo ayaga siinayo. Majmuucada kow ahayd, majmuucada laba ahayd, majmuucada saddex ahayd, ayagaa is siinaya. Kadib macallinka markaa wixii ka khaldan buu guud ahaan u siinaya. Naati marka ilaa tadbiiq ama mithaal tadbiiqi ah oo cashirka ah. Cinwaanka cashirka waxaan u bixinay waajibuna naxwa nabiyina Maxamed sal alayhi wasalam. Waajibka naga saaran muxuu yahay nabigeennii sal allahu alayhi wasalam Nabi Maxamed calayhi salaatu, muslimiinta maxaa ka saaran? Marka ciwaankan waxaa dhan marka la bixinayo, macallinka waa inuu ardada cashirka u bandhiga, ayaga ay doortaan. Haddii ciwaanka ka gaaban la heli karo oo ardayga uu soo saari karo kana si fiican, macalinka ardayga xaq u leh inuu siiyo, macalinka siiyo. Haddii ciwaan kale la waayo, kan markaas waa lagu khasban yahay in la qaato. Marka cashirkan asaga ah, maxaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam waajibka nagu leeyahay naga saara waa maxay? Tacdiimkiisa, itibaaciisa, tadbiiqu axkaamihi ilaa gayri dalika. Maxaa marka maxaa naga saaran cashirkan? Marka taxqiiqa waxaan ka rabnaa hadafka macalinka waxa dhan loo dhigaayo ahdaaftaanay ahayd. Ahdaaftii laga rabay tan waaye inuu keeno macalinka aa laga rabaa ahdaaftii laga rabay. Bacda intihaa'i darsi walkitaaba iyo cashirka uu dhammaado oo la guurayo, cashirka loo guurayo, waa inuu macalinka noo xaqiijiyaa ardayda intaan laga helay. Kow, ذكر الكثير من الحقوق التي يجب علينا، يجب على كل مسلم معرفتها والعمل بها. Maxaa rasuulka xuquuqda unugu leeyahay ka mid ah? Rasuulka xuquuqda unugu leeyahay maxaa ka mid ah? Inuu sheego in badan oo xuquuq ah oo rasuulka sal alay wasalam uu nagu leeyahay oo kul muslim ka saaran waa inuu yaqaanaa, iyo sidii weli loogu camalfali lahaa xuquuqdaas loogu camalfali lahaa waa inuu yaqaanaa. Rasuulka sal alay wasalam kanuu nagu leeyahay, kanuu nagu leeyahay, kanuu nagu leeyahay, kanuu nagu leeyahay. Maalan maxabadiis waa noo imaan doontaa, inaan raacno dabihiisii, raacno oon dhacdhac oga leexanin, inaan bidca la imaanin, inaan asaga laftiisa guluwi aan ku samayn sida nasaaroo kale, aanan gaarsiinin darajo ilaahiya aan gaarsiin. Calaa kulli xuquuqda lagu lahaa o dhan buu meesha saari ardayga ka rabaa inuu soo noo saaro baan ka rabnaa. Waxaa ku xigo bayaanu Maxamedkii sal alay wasalam wa taqdiimi tilka almaxaba cala alnufuusi waalahli wa saa'ir alkhalqi, in rasuulka maxabadiisa la caddeeyo, jacaylkiisa rasul alay wasalam, xadiidkii sidaas ahaa. Marka ruuxa muslimkaa marka rasuulka maxabadiisa waxay ka horeysaa kulli, xataa ehelkiisa bay ka horeysaa. Mithaalaad u keeni kartaa maxabada rasuulka alayh wasalam. Markii dagaalkii Badr uu dhacay oo kale, bacdu saxaaba waxay la dagaalameen waalidkood, waxay la dagaalameen walidkood, waxay la dagaalameen qaraabadoodii liajli maxabati diin alislaam iyo rasuulka sal alayh wasalam. Waxaad arkaysaa saxaabada Muscab ibn Cumayr oo kale iyo macnaha wax kastay haysteen waxay ka hormariyeen ay ka doorteen maxabatu nabi sal alayh wasalam, xataa walow waalidkiisa ahaatee. Hooyadiisa hadday tiri qoraxda inta liisa ee qoraxda ka tegi maayo, waxna cuni maayo haddaad ka soo noqon Nabi Maxamed, oo u diiday. Waata maxabada la rabo. Marka ehelkii iyo qaraabkii dadku u jeclaa oo dhan buu rasuulka sal alayh wasalam maxabadiisa ka hormariyey. Marka inuu ardaygaas marka yaqaano maxabadaas oo saas uu yahay yaa laga raba macallinka waajib ku ah. Waxaa ka mid ah oo kale ahdaaftaan ka rabno istidlaal litaqdiim maxabati nabi sal alayh wasalam calaa maxabati gayrihi, calaa maxabati nafsihi walwalad walahli, kulli waxoo dhan inuu ka hormariyo maxabadiisa. Soo ma arkaysid? Waa macallin waxa laga raba ardayga waay. Markuu darsiga dhammaado oo cashirkii uu dhammaado, waxa laga raba ardayga inuu yaqaano macallinka aan ka rabno waay. Waxaa ka mid waxa laga rabo tawdiix wujuubu tacdiim nabi sal alayh wasalam wa tawqiirihi wa ijlaalihi. Soo ma arkaysid? Hadduu Ilaahygii weynaa waxadkaa abuurtay uu tacdiimiyey rasuulka sal alayh wasalam, annagana la yidhi ku salayna la yidhi in tacdiimkii rasuulka sal alayh wasalam uu yaqaano iyo maxaa lagu tacdiiminayaa, maxaa lagu tawqiirinayaa inuu yaqaano. Waxaa ka mid ah ahdaafta aan ka rabno inuu ardayga yaqaano bayaan ana min xuquuqi nabiy sal alayh wasalam maxabatu asxaabihi wa ahlu beytihi wa aswaajihi wa muwalaatihim jamiican. In haddii asaga maxabadiisa waxaan ka hormarinay, in aan naqaano xuquuqda saxaabada ay nagu leeyihiin, ahlu beytkiisa xuquuqda ay nagu leeyihiin iyo zawjaadkiisa, oo weliba aanan ka baarinimo samayno baa laga rabaa ardayga inuu yaqaano. Macalinka marka inuu u sheegaa laga rabaa. Waxaa ka mid waxyaabahana laga rabo waxaa ka mid waxyaabahana laga rabo ahlu beytka rasuulka sal alayh wasalam oo rasuulku ka dardaarmay in aan u keeni karna adilatu wujuub ixsaan ilaa ahli beytihi wa macrifati qadrihim, inaan naqaano saxaabadii iyo waxay nagu lahaayeen iyo qadarkood. Waxaan ku wadaa ahlubeytka rasuulka alayh wasalam. Ahlubeytka iyay yihiin horta aslan inuu yaqaano ardaygu tirin karo ahlubeytka waa ree filaan uu dhihi karo. Ahlubeytkaas ma xaq ay nagu leeyihiin annaga, maxaa waajibaadka naga saaran, ilaa gayri dalik inuu yaqaano ardayga. Marka macallinow, waxa noogu muhiimsan oo cashirka uu ku uruurayo waa ahdaaftan waay, inaad ardayga u xaqiijiyo, inaad ardayga ka xaqiijiso inuu yaqaano xuquuqda rasuulka, Inuu yaqaano maxabatu rasuul alayhi wasalam, waxa kale ka hormariyo, in maxabadiisa uu maxabooyinka hore ka hormariyo. Soo ma arkaysid? Inuu daliilin karo, istidlaal keeni karo wujuuba taqdiim maxabati nabi calaa gayriha min almaxabaat, tacdiimka rasuulka inuu yaqaano, daliilna u keeni karo, weliba xuquuqdii nabiga sal alayhi wasalam iyo asxaabtiisa iyo ahlubeytkiisa ay lahaayeen, ilaa gayri dalika. Aan rabnaa inuu ka xaqiijino kitaabkan caashirka ah markuu dhammaado macalinka, ama dersiga markuu dhammaado macalinka waxaan ka rabnaa inuu xaqiijiyo ahdaaftaas ayadaha meesha taal. Marka taqwiimkii darsiga, marka taqwiimka asilada, soo ma arkaysid? Asilada qaar waxaan nidhi waa daati, waa mubaashir, qaarna waxaan nidhi hayr mubaashir waaye. Laba bas amthila laga soo qaadaa, laakiin kitaabka ilaa shan nooc oo asilaha ku taallo oo sax iyo khalad ah oo buuxbuuxi ah oo ilaa hayr dalika isu jijiida, wax badana ku yaal kitaabka macalinka. Ta kale, macalinka inuu taqwiimkan qaabkan u raaca keliya shardi maahane, wax kastoo arday uu ku xaqiijin karo yaan ka rabnaa. Waxaa la yidhaha macalinka waa inuu ardayga ogaan karo mustawihiisa asoon imtixaanka kala gelin ee caadiga ah, ee fasalka markuu u joogo uu kala yaqaano, ardada kala saari karo. Marka wuxuu leeyahay ardayga: bayin xukmu taqdiimi maxabati nabi sal alayhi wasalam cala alabnaa'i walaabaa'i wasaa'ir alaqaarib, inuu keeni karo, inuu sheegi karo xukumka jacaylka rasuulka alayhi wasalam xaguu yaallaa. Waxaan imaanaya taqwiimkii marka ardayga uu ka jawaabayay. Waxaan idhi taqwiimka kitaabka ilaa shan qaybood ay asilada ugu timaadaa: mid mubaashir ah, mid saxi khalad ah, mid goobo geliya iyo wax badan ku timaadaa. Macalinkana kuma xadidna tan, meel arka waa gelin karaa. Marka waxaan idhi marka hore waxaa leeyahay: bayin xukmu taqdiimi maxabati nabi sal alayhi wasalam cala alabnaa'i walaabaa wasaa'il aqaarib, si looga xukumka maxabadda rasuulka in lagu hormariyay maxay tahay xukumkeeda, mawaajiba ama sunna, maxay tahay? Kadib wuxuu keeni karaa adila. Hadduu yidhaaha la hormariyo xubbiga rasuulka la hormarinaya, inuu adiladu keeno meel kitaab wa sunna, iyo maxabada waajibka nagu ah, waajibnimada maxabada iyo inuu keeno taqdiimkeeda. Kadib waxaa laga rabaa inuu keeno, caddeeyo xukmu maxabati asxaabi nabi sal alayhi wasalam wa ahlu beyti wa aswaajihi wa maalaatihim jamiican, in xukumka maxaa saxaabada annaga tijaahahum maxaa naga saaran, xukumka muxuu noqonayaa saxaabada inaan jeclaano, ahlubeytka inaan jeclaano, aswaajinum inaan jeclaano, man hum ahlubeyt inaan jeclaano, maxaa daliil u keenaa laleeyahay. Waxaa laga dalbanayaa ithnayni min adilati wujuubi alixsaan ila ahli beyt wa macrifati xaqihim wa qadrihim, in laba uu keeno daliil in ay waajib lagu tahay inaan u ixsaan samayno ahlubeytka rasul alayhi wasalam, inaan xaqooda ilaalino iyo inaan naqaano. Laba daliil inuu keeno baa laga dalbanayaa, iyo weliba inuu yaqaano man hum ahlubeytka inuu yaqaano baan ka rabnaa. Kadib waxaan u wareegaynaa nashaadka. Marka nashaadkan ka hadlayno, waxaan dhihi nashaadka macalinka majmuucaad uu qaybin karaa, laba laba uu qaybin karaa, afraadu ka dhigi karaa, saas uu qaybin karaa. Waxaana macalinka nashaadka daakhil fasal noqon karaa, khaarij alfasal waa noqon karaa, labadaba waa noqon karaa. Maraajic waa loo diri karaa iyo baxthi tamthiiliyana fasalka dhexdiisa waa lagu samayn karaa, saa hadda lahayn Jaxar oo Daalib oo kale iyo ghazawaadka, bacdu ghazawaat kale waa lagu samayn karaa, daakhil fasal waa lagu samayn karaa. Waxaan macalinka marka ku baraarujinaynaa oo muhim ah inaan ku baraarujino, waxaa jiro ashrida laga helo waddanka Sacuudiga, maaqa Soomaaliya soo gaartay kale laga helo waa suuragal, meelaha ilmaha ciyaartooda ah oo ka sheekaynayso qaswo la arko, meeshii ka dhacday, say u dhacday, cadadkii ku shahiiday iyo goobtii kala caddaynayo, oo ardayga wax badan ka faa'iidi karo runtii, ama wax badan u caddayn karto. Marka macalinka waxaa la rabaa inuu raadiyo wixii waddanka ku dhex jiro iyo wixii bannaanka hadduu rabo hala kaashado. Marka ashridadaas siirada ka sheekaynayso, qaswatu Uxud, qaswatu fulaan, qaswatu fulaan ka sheekaynayso, in ardada loo keeno oo ardada ay fiirsadaan amaakintii, goobtii, meesha hebel istushida fulaan fi makaani kada wadufina fi makaani kada ilaa gayri dalika bay ashradu u qaybinaysaa, macaalimtii o dhan ay baraysaa. Marka ashridadaas macalinka inuu u raadiyo ku daro waa ugu dhastaxayn lahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.